Saa shaashada ka arkaysaan, gurigan suuqu ka bixi waayey, suuquna aad buu ugu daahay. Cilada jirtaan kuu sheegaysa, so waan analyze garanayna maanta. There's only six ways waaye gurigan waan analyze garayno, waxaa loo iibsan waayo ogaanayno. Waxyaalaasha waxaa ka mid pricing issue, guriga qiimihiisa waaye, waa listing photos and wax loo yaqaano presentation, wax loo yaqaano marketing condition and timing, wax loo yaqaano marketing strategy, wax loo yaqaano home condition ama curb appeal. Number six waa agent performance. Inta waan analyze garanaynaa. Laakiin haddaan ku cusubta markoodan soo boqotay tahay, magacayga waxaa la Daahir. Bulshada waxaan kaaway gurigoodana iska sii gadaan, guri cusubna iibsadaan. Insha Allah iga soo qabo website-kayga sahanrealty.com. Nambarkeena shashada kala doontaa. Insha Allah na soo follow garee, video noocan soo aragto. Waxaan analyze garanaa gurigaada waxa loo gadan waaye. Every week one video kusoo dari doonaa insha Allah mustaqbalka. Way bilaabayaan. The first thing, horta gurigan markaan analyze gareeyay aan arko, saa arkaysaan gurigan baa expire uu noqday, waa 314ka. Wuxuuna ku jiray suuqa ku jiray 46 days suuqa ku jiray. Gurigan waa 4 bedroom 3 bedroom waa saa arkaysaan. Square footagekiisana waa 2166, waxaana la dhisay 2024 yaa la dhisay, intaa ka arkaysaan. Waxaa kaloo leeyahay car garage oo ah laba car garage ayuu leeyahay. The first thing aan ogaado, cilada koowaad aan ogaado gurigan waxa weeyaan waa wax loo yaqaano pricing issue, pricekiisa. Gurigan waxaa lagu soo list gareeyay, saa arkaysaan, 464 900 lagu soo list gareeyay, laakiin guryaha nooca lamidka ah waxaa lagu kala iibsanayaa 437 900 lagu kala iibsanayaa. Waxaan u dhexaysaa almost $27,000 u dhexaysaa oo gap ah. So that's why dadka u iibsan waayaan. So waxaan ku tusayaa guri asagoo kale lamid ah oo exactly lamid ah, saa arkaysaan. Guriga arkaysaan waa isagana waa four bedroom three bathroom waay. Waa square footagekiisa waa 2062 waay. Yes, waxaa u dhexaysaa 104 square footage farq u dhexaysaa, but taasi macno weyn ma samaynayso. Gurigan waxaa la dhisay, isagana la dhisay 2024 yaa la dhisay. Ka garaajkiisana waa labo. The first thing, cilada koowaad aan ogaaday waa taas, waa pricing issue waay. The second step, cilada kale aan ogaanay, waxaan fiirinayna wax loo yaqaano the listing photos iyo presentation see ku sameeyeen baan fiirinaynaa. Saa arkaysa gurigan sawiradiisa shaashada kaadsanaya, sawiradiisa way fiican yihiin, it's good, sawirada si fiican baa laga qaaday, laakiin waxaa arkaa wax loo yaqaano staging kuma ay sameyn gurigan. Staging haba yaraatay kuma sameyn. Stagingkan waxaa weeyaan guriga alaab marka alaab la dhigo, aad imaato, aad iska dhex arkayso gurigaada alaabta meesha dhigan lahayd, aad ogaanayso. Adiga lacagta inaad bixiso usually roughly 2500 waaye. Dadka lacagta aniga u badbaadiya waxaan ku sameeya wax loo yaqaano virtual live staging. Waan online ka sameynayaa. So dadka markay imaanaan way arka, iska dhex arkeen, like guriga alaab ma taalo, like online marka laga arkaayo alaaba dhex taalo. Number three markaan fiirino waa market conditionka. Waa gurigan. Waxaan ogaanay, the first thing aan ogaanay, gurigan xilliga la soo geliyey inay ahayd xilli winter time ah. So maadaama expire uu expire garoobay 314ka, so probably waxaa la soo geliyay around January, February, meelahaas la soo January, February la soo January la soo geliyay around that. Laakiin cilladda halkaa ma ahayn. Cilladda waxay ahayd gurigan wax loo yaqaano serious marketing muu helin, dad badan se u arkaan. So qofkii soo geliyey waqti badan ma u gelinin. Haddii aad contentiga noocan oo kale ku hesho, insha Allah fadlan na soo follow garee channelkana, kor u qaada ayaan rabnaa. Okay, step four waa marketing strategy. Saa arkaysan gurigan way ku list gareeyeen waxyaalaasha loo yaqaano MLS platforms oo ah waa laga arkaya gurigan Zillow, Redfin, Realtor, Homes.com. That's it. Like intaasuu kaga haray qofkan kuma uu sameynin wax loo yaqaano digital marketing. That's why aniga mostly aan sameeyo digital marketingkan. Waxaan ka hadlaynaa waa Facebook ads run garanaysa, xayisiina oo Facebook aan run garanaysa, Instagram run garanaysa, TikTok ads run garanaysa. Waxaan sameynaa wax loo yaqaano SEO ama search engine optimization. Waxaan la sameynaysaa so wax loo yaqaano online visibility, se u dhacdo dadka se uga arkaan online uga arkaan. Even waxaan sameeyaa oo kale, aniga waxaan target gareeyaa 1000 people oo ah platform kan kuu sheegay hadda adskan run garanayo, gurigaada se u arkaan. At least minimum 1000 ay arkaan. Haddii 1000 arkaan, at least 20 people an offer ku soo darsanayaan, one offer waa aqbalaysaa. Already gurigaada suuq saas uga baxaya. Waxaa kaloo sameeya wax loo yaqaan reverse prospecting oo ah email waxaan u diraa all the real estate agentiga oo metro, waa over thousands of them waay, se u arkaan. Okay, step five, gurigan waxaan aan fiirinayay conditionkiisa, home condition iyo curb appeal kan fiirinayay. Home condition gurigan, it's good, waa cusub yahay gurigan, laakiin curb appeal ka hadalno ma lahayn, sababta maadaama new construction uu ahayn. Just like saa ka arkaysaan, ima muuqato wax loo yaqaano irrigation ama landscape-kii ima muuqdaan. So something laga bedeli karay noqonaysaa. So the last step oo aan markaa analyze garanay guryaha aan ogaado qofka real estate agentiga performancekiisa, wuxuu qabtay, shaqadu kuu qabtay, ma shaqo fiican buu ku qabtay, shaqo xun buu ku qabtay. So gurigan ha ninka real estate agentiga wuu isku dayay inuu guriga suuqa geliyo oo platformyada ugu weyn laga arko, laakiin wuxuu uu ilooway inuu ku daro digital marketing. Sa la socotaan dadka millions, this is millions, millions of people waaye ayaa waxay isticmaalaan digital marketing, and a day qofka ugu yar 2 sac ayuu isticmaalaa social mediaha. Waa 2 sac, waa kuwa ugu yaryaa, kuwa qaar way ku dhex jiraan noloshooda dhan waaye, laakiin dadka meesha ay joogaan waa inaa ugu tagtaa. So haddaad samaynaynin digital marketing aan samaynaynin this aan ku jirna this age, qof walba telefoon buu haystaa, literally telefoon buu isku haystaa. Gym aadaysa, telefoon ku haystaan. Hadda literally aad everywhere, even dadka haddaan raba inay kula hadlin, literally telefoonkaada waay. The whole reason, like literally dadka meesha joogan waa inaa ugu tagtaa. So digital marketing is key factor oo gurigan loo iibsan waaye. So guriga haddaa rabto inuu suuqa baxo, digital marketing ku samaysa waana literally waa basic necessity, waa loo baahan, muhiim waay.
In la sameeyo waay. So haddii aad rabto gurigaada inaad iska gado, laakiin suuqu ka baxo, lacag fiican aad ka samayso, waxaan ku sameynaya the best digital marketing aan ku sameynaya gurigaada suuq sooga bixi lahaa. Insha Allah igu soo booqo website-kayga saxanrealtor.com, nambarkii shada ka heli doontaa. Insha Allah na soo follow garee, video aan ka soo aragto. Asalaamu calaykum.